Ninkii lahaa haddii la dhinto iyo haddii la noolaado Puntland baanu nahay baan ahaa. Waxaan ahaa ninkii lahaa gaban mayno maanta, dad baa gabanayo gidaarada isku nabaaya. Baran markii aan kaba hadlo guud ahaan, Aadan Siciid waa ka maqan yahay oo wax betelaada aniga caaqil ahaan ciidanka halkaa jooga oo ragga waxay u dhintay maha wixii nool iyo gaadiid wixii halkaa jira baan leeyahay ka kaalaya oo ka soo baxa Puntland. Waxaa la yidhi meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka wixii naga jooga halkaa soo baxa oo halkan isuulkeen keena, waa tashanaynaa. Waxaan Cabdullaahi Dirina waxaan leeyahay wixii aad ka heshid waxba ha naga siin, annagu mar haddaa saa yeeshay kuuma baahnin, waa tashanaynaa, go'aan baanuna qaadanaynaa. Wax alla wixii Puntland lidku ah baanu maxay ahayd taa la shaqaynaynaa laga bilaabo saacadda. Dagaal bay noo ballana. Alxamdu lilaahi bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkan shir jaraa'id baan rabaa inaan ku qabto oo aan kaga hadlo waxyaalahan jira oo dunida ka jira ama dalka ka jira ama mantaqadda ka jira, waxaas oo igu horreyso tabashada isku shaandhaynta Puntland aanu ka qabno. Anigu waxaan ahay caaqil aan ahayn kuwa hadba meel u cararo oo hadba meel looga yeedho, dadkiisa iyo dalkiisa la joogo oo ku kalsoon. Waxaan ahay caaqil Aadan Siciida oo ah beesha Bahawadaag reer Saalax caaqilkeedii baan ahay. Waxaan ka hadlayaa markii dee dhibi timaado, ninbaa wuxuu yidhi dhibta haddii loo silmo oo dheefta la kala yeesho, macnaatu gabay noocaasa baa jiray. Waxaan ka wadaa maalintii Puntland dagaalka ay gashay oo Calmiskeed la galay, ciidankii ugu horreeyey.